Waxaad raalli ka tihiin in shacab lagu laayo. Boroma waxaad raalli ka tihiin in shacab ku dagaalamo. Boroma way gadoodayaan, waa la gadoodaade, way gadoodeen, waa la ciilay, cuqdad baa la geliyey, maskax xumaa lagu beeray, maskaxdaa laga dilay, waa lala dagaalamay, waa la laayey, waa la aabayuusay, waa la laayay, maskaxdaa laga dilay, niyaddaa laga dilay, qalbigaa laga dilay. Waddadan qorina cid u qaadan, qabiil aqoonin, qabiil ma yaqaanaan, reer ma yaqaanaan, qarannimadaas. Bal ina dhalinyarada mucaaradaysa gamcooda saa wada eega, qodhin iyo xeridin iyo xiniinti, kulli calankay wada sitaan, qabiil ma yaqaanaan. Laakiin haddaa lagu beeraya cuqdada iyo qabiilnimada, haddaa lagu wada beerayaa. Adduunkana waxa ugu xun waxaa la inaan rageed ciil cadaab ka doorbid. Nin hooyadii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, in adeertii oo xabad lagu dhuftay arkaya ma joogayo, tolkii oo xabad lala dhacaya nin arkaya ma joogayo, oo la baxayso la leeyahay xataa kuma jiraan cid kale. Maanta haddii Burco laga bilaabo oo Burco laga mucaaratamo, maanta haddii Burco laga mucaaratamo, Awdal rajaa gelaysa. Rajada gelaysa maxay tahay? Inay qaranka leeyihiin, inay qaranka qayb weyn ka leeyihiin weeyaan ayaa gelaysa. Rajada koowaad ee gelaysa waxaa weeye inay qaranka qayb ka leeyihiin, sababtoo ah Burcana waa laga mucaaratamay, Hargeysa laga mucaaratamay. Raalli kama nihin, raalli kama nihin. Ha la isu soo baxo, ha la isugu yimaado khayriyadda. Wasaaraduhu waa kuwii qabanaya markay bandhigyada iyo showgaba ku qabanaye, inamada iyo hablaha fanaaniinta ugu niikinaye, de ha ku qabtaan khayriyadda iminkana. Shalayba waa kuwii ku qabanayey maalintii nabadda waa kuwii qabanaye. Maalinta kacdoonkana ha qabtaan de, oo reer Boorama ha lala damqado oo ha lala kaco. Exactly. Laascaanood maalinkii ay mucaaratamaysay garabka u baahnayd, ay Laascaanood laga dhex qayliyey, maalinkii Garowe saa looga dhex kacay ee Garowe u muujisay garab, ee Garowe dhalinyarada iyo shacabka jooga ay u kaceen, ay dhaheen "Tollaay, tollaay, reer Laascaanoodow, hiil iyo hooyo." Xiniyaa galay, dab baa shiday bes. Xiniyuhu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Si hoose iyo si saraba waa laydinku sheegay. Berriyaan lala gaadhin, saa dambe yaan lala gaadhin. Berri hadday gaadho, qof baa sii dhimanaya caawa, berri laba kalaa dhimanaya, saddex kalaa dhimanaya. Nin walaalkii la dilay, nin inankiisii la dilayna ma joogayo. Boorama dad lagu xasuuqay oo taariikh noqotaa oo ay Somaliland ku joogto, weligeed cuqdo jirtay noqonaysaa iyo weligeed xumaan jirta, weligeed xumaan jirtay noqonaysaa. Boorama berigii laydinku laayay ma garanaysaan? Kuwa TikToka jooga naaclayaala ku caayaya oo ku odhanaya nin iyo gabadh intaa lagu caayayaana joogi maayaan. Dhalinyaradii shalayta idiin dagaalamaysay, idiin hiilinaysay, codka ugu badan wuxuu ka soo baxay bahashi Boramuu ka soo baxay. Codkaa idin qabanaya, dadkaa idin qabanaya, tacliintaa idin qabanaysa, dhalinyarada idin qabanaysa, dhiiggaa idin qabanaya, muslimnimada idin qabanaysa, Soomaalinimada idin qabanaysa, Somaliland darnimada idin qabanaysa, calanka idin qabanaya, tawxiidka idin qabanaya, calanka tawxiidkale lagu tumanaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, ee la gubaya kulli fitna cinda dembi iyagu bale inagaa dembi ku leh, iyagu dembi kuma laha. Warniga xishooda, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo, ha la xasuusto dowladnimada, ha la xasuusto dadnimada, ha la xasuusto qarannimada, ha la xasuusto jiritaanka. War cadaqaatayaalnimada inaga daaya, war qabiilka inaga daaya, war reerka inaga daaya, war aan isku duubnaano. War Burcaha laga mucaaratamo, Booramaha laga mucaaratamo, maxay ahayd meesha magaceedii, Berberaha laga mucaaratamo, Shiikha laga mucaaratamo, Ceerigaabaha laga mucaaratamo, kulla ha wada kacaan. Haddii xitaa shacbigu kici waayo oo ku dhac samayn waayo, meel walba waxay leedahay wasaarado, meel walba waxay leedahay wasiiro, meel walba waxay leedahay xildhibaano. Ha lagu baaqo, shacabku isagaa imanaye, sameecadana ha la dhigo, ha la qayliyo. Dooni mayno, raalli kama nihin shacbiga, weer ha la wada xidho, Somaliland oo dhan ha wada mucaaratanto. Seen baa la noqonaya dabeetana. Ninka Burco ka mucaaratamay iyo ninka Boorama ka mucaaratamay seen bay noqonayaan. Yes, seen marka ay noqdaan labadii qof, kuwana way farxayaan, kuwana way farxayaan. Burcaba shalay waa laga mucaaratamay, walle maantana Hargeysa ahaa, walle waynu mucaaratamay. Okay, maxaynan raalli ka ahayn? Waxaya waxaasaynan raalli ka ahaa. Okay, kuwan u hiiliya, reer Boorama u hiiliya, reer Burco reer Boorama u hiiliya, reer Hargeysa reer Boorama u hiiliya, reer Gabiilayo idinkaa la darisa reer Boorama u hiiliya. Haddii kale waxaa iman doonta xabad in la soo rido, hoobiye qarxo, la islaayo, shuf la iska siiyo. Marka ayadoo aan maanta xabad laga soo ridaynin baa xabad lagu ridaya. Berri marka xabad laga soo riday, maxaa lagu ridi karaa? Hoobiye. Marka hoobiye laga soo rido, maxaa lagu ridi karaa? BM. Maxaabiis baa la kala qabsan doonaa. Boorama waxay noqon doontaa meel maxaabiis Somaliland leedahay ku xidhan tahay, haddaan sidan laga joogin oo sidan laga daynin. Ilaah waadna aragtaa, Rabbigayo waadna aragtaa. Dowladdana intaasaanu diraya. Shacbigana waxaan leeyahay, ilmada reyaal raalli ahaada, ilmada reyaal xaal qaata, ilmada reyaal raalli ahaada. Afkayga inaan ku hadlo xorriyad baanu leeyahay, shacbiga inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, dowladda inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, shacbiga inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, reer Awdal inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay. Cid i xukuntaa ma jirto. Afkaygu waa free.
Afkaygu qabiil maaha, afkaygu waa qaran jira, afkaygu waa xor. Wax allaala wuxuu doonu ka hadlaya, wixii kasoo baxuu ku hadlayaa, cid xukumi kartaa ma laha. Anuu igu yaalaa. Madaxweyne Ciro ha baxo, Boorama ha tago, asaga ha la shiido, madaxweyneha ha shiidaan shacabku, ha ku nafisaan. Yes, ha ku nafisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Boorama duntaa lay tusa, Boorama hoobya lala dhacaa lay tusa. 2 bilood ka qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin iyo xooggan clipkayga waad soo helaysaane. 2 bilood ka hor fiidiyowgaan soo duubay, 2 bilood ka hor fiidiyowga aan soo duubay ee aan soo shaaciyey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin iyo xooggiin ku noqda. Fiidiyowga aan soo duubay Somaliland waxaan uga fikirayaa sida aan uga fikiro nafsadayda iyo noloshayda, sidaan uga fikira aan uga fikiraya. Cid dhalinyarada TikTokeriska waxaa soo ogaaday iga qaran jecel, aan iska afdheeraado, iska qaylo bato, iska fududaada, ee cid iga qaran jecel wallahi inaysan ku jirin. Sababtoo ah cid ka hadlaysa maan arag, cid u damqanaysa ma arag. Ilaa iyo maalinta xabadda ugu horreysa dhacday waan hadlaya anugu. Ilaa maalinka xabadda ugu horreysa dhacday waa la ciilay, waa run, waa la handaagay, waa run, waa gumaysi bay hadda ku sugan yihiin, ku jiraan gumaysi bay hadda ku jiraan, laakiin ku jiri maayaane haddii sidaa loogu sii hayo. Soolba shalay saasaa lagu hayay, maantana waxay ka joogtaa alxamdulilah. Waa maamul, waa maamul hob leh, saanad leh, ciidan leh, madax leh, doorasho leh, baarlamaan leh, dhaqaale leh, saanad leh, kala socda, wadamadii ka hirgalmay. Yes, videogaas doona dib u raadiye, please, reer committee, videogaa dib u raadiye. Aan leeyahay waxaad jiri doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Heedhe, anaaba soo raadinayo, repostig idiin saaraye. Maalin maalmaha ka mid ah oo Booraba dagaal ka soo dhaci doono, dagaal ka qarxi doono, hadda ha laga hortago. Waa laygu jeestay, commentiyada dib u eega. Hadda qaar badan baa bartanka kale waan arkay videogaagaas oo maalinkaanay dhaleecaynayay. Maxaa kaa galay? Huwan baa tahay. War Xamar baa inoo muuqata, Xamar ka leexda. Dhalinyaradii kale ee kala afka dheeraa ee hebel kalow iyo hebel kalow iyo ma jecda magacyaduna soo saarsaartee ee ku ordi jiray Xamar markay wax ka dhacaan, ee maantana Bilaal ka dhex arkaya Boorama. War qarannimadiina had ka badnaato, qadiyadiina had ka badnaato. Kelmad baan soo idhi maalin, khalad ba ha igu ahaato, caqliyara hay qaado, dhalinyaronimo hay qaado, maskax yari hay qaado, wax alaala wixii doona hay qaadaan, fudayd hay qaado. Kelmad baan maalin idhi ah, cashuurta gobolka Banaadir baa Hargeysa ku dhacda, saasaan idhi maalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, waxaa liiga soo sameeyey 300 oo milyan oo video oo la inacsiinaya qaranka ah. Waaba dad waxaabaad moodaaba jaajuus baad moodaaba, dadka dhalinyarada media isticmaasha jaajuus baad moodaa gebigoodaba. 300,000 oo video baa laga soo sameeyey. Markaasaa dhalinyarada ka aan iisoo jawaabin, repost buu iigu jawaabayay. Dhag dhag, wada friends baa nahay, wada asxaab baa nahay, dhag dhag, saasay u wada share garaynayaan. Ee kiira dhulkaa laga taagay, eeg waa la caaye, ee balese comment looga caaye, shacabkaa kasii daran commentiga, dhag dhag dhag. Hargeysa way kaaga dhamaatay, car Hargeysa. Waxabaad moodaaba Hargeysa meel iyaga koota ugu xidhan baad moodaaba dhalinyarada. War waxaa niyo iska daaya, war waxaa ku jiri mayna, waxaa iska daaya, qurinimada iska daaya. Ma garateen? Dhag, muxuu sameeyey? Wa lagama hadlin. Kelmadeydii waxaa laga soo qaaday negative. Aadan Sahan, in adeerkay Aadan Sahan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii soo qaadatay videogayga number 1. Maalinkii dhalinyaradii soo qaadatay buu ahaa. Asxaab baan nahay, friends baan nahay, waa isnaqeen, waa wada hadalnaa. Dhalinyaradii videogayga soo qaadatay buu ka mid ahaa. Shalay wuxuu taageersanaa isagu markii hore jiritaanka Soomaaliya ee jiritaanka Somaliland isagaan taageersanay. And then ma garanayo goor isbedelay, automatic buu isu bedelay. Markii uu isbedelay, automatic uu isku bedelay, inaad arkay wuxuu sameeyey qarannimadii iyo qadiyaddii buu soo dhex galay. Qadiyaddii iyo qarannimadii markuu soo dhex galay ayaa wuxuu sameeyey, maalinkan hadlay buu soo qaatay, waa igu galgashay, waa igu galgashay baan ku, waa igu galgashay. Sidii hadal ahaabuu hadal ii yidhi. Wax allaala wixii uu afkiisa kasoo bixiyay, raygiisa iyo maskaxdiisa buu yidhi. Dhammaan shacbigii intuu ka leekaayo iyagoo igu kacsanaana fursadii buu iisii riixe, waa la igu sii wada kaca. Marka maanta ayay taagan tahay. Aadano, maanta inaadan maxaad uga hadli weyday Borama? Weygaad Borama inaadan uga hadli weyday ee aad Xamar uga hadashaa maxay tahay? Maanta haddii Xamar Ilaahay kama keenay qarax ka dhaco, afmiishaar baa tahay. Cid ka afmiishaarsan ma jirto, cid ka afdheer ma jirto. Maanta haddii wax ka dhacaan ama dunida kale wax ka dhacaan ama Xamar wax ka dhacaan ama qariirad yar wax soo gasho ama diyaarada hawada maraan oo la xidho, 30 video baad ka soo duubtaa. Weygaad Awdal uga hadli laada inaadan maxay tahay? Ee intaad calanka soo daba dhigtaan, xitaa haddaad hadashaan calanka, maxaa calanka meesha keenay? Calanka Somaliland inaad dadka nacsiinaysaan idinkiiyo dhalinyarada kale, maxaa keenay calanka meesha? Maxaa keenay? Haba keenina. Qaar baa commentiyada waxay ku qorayaan oo haysta difaac Somaliland guul. Maxaad kaga qoraysaa Somaliland guul? Yaa la dagaalamaya Somaliland? Ka dhaafa dee. Waxaan dad bay gubaysaa in adeer, dad bay dhibaato ku tahay. Markaad aragtaan qof ee reer Awdal oo leh Awdal guul, reply ugala, waxaad tahdaa guul iyo gobonimo in adeer, guulayso. Qofkii replydaadii markuu arko ha dhowto jacayl baa gelaya, kalgacayl baa gelaya. Laakiin markuu qof dhaho Awdal guul, Somaliland guul aan dhaho, waxay noqonaysaa laba meelood oo iska hor yimi, waxay noqonaysaa laba qardhaaf iska hor yimi. Videogayga wuu kusoo gaarayaa aadana, waad soo qaadanaysaa. Waxaad samaysaa Xamar sidaad uga hadasho ee aad ugu taagtaagsato ee indhaguduudka ugu tahay, Borama ugu taag, dowladda ugu taagtaagso. Hadda Somaliland, dowladda Somaliland hadda ugu taagtaagso, kaga hadal, una sheeg runta. Haddii qarannimo jirto, haddii qabil jirina waa meesheeda. Ma garata? Taa marka laga yimaado, dhalinyarada foostada riixaysa ee Somaliland guusha haysa, yaa la dagaalamaya? Yaad la dagaalamaysaa? Dhalinyarada calanka Somaliland soo qorayso, yaad la dagaalamaysaa? Maxaa keenay calanka meesha maanta Somaliland? Maxaa calanka Somaliland keenay? Maxaa calanka Somaliland inoo keenay? Maxaa calanka Somaliland dhibaatada ku keentay maxay tahay? Qofku markuu ku dhaho haddaan ku dili waayo, kukala saa ku kala goyn waayo, waarina adeer maanada dili haa kaale i dil. Qof aad ku tiri iyo qof aad la caytantay, keebaa kula dagaalamaya? Ma xasuusan. Waxaan ugu dhex jira foostooyinka riixaya commentiyada waa dad kale. Ha isku sii dirma, qaraaxay ka dayayaan, attention bay ka dayayaan, daraamay ka dayayaan, xumaan bay ka dayayaan, wanaag bay ka dayayaan, farxad bay ka tirsan ka dayayaan. Soomayda garan? Markuu ku dhaho Awdal, Awdal, Awdal guul, guul iyo gobonimo, reply uu ku qor. Haddii kalena like u saar, dhaaf. Haddaanad uma saari karina, korka ka akhriyo, dhaaf. Laakiin haddii qofkii Awdal guul markuu qoraad reply u gasho, tirahdo Somaliland guul, 30 kaloo reer Awdala arkayo, reply u gelaya, kuu soo gelaya. Marka nacsiin weeye. Marba xumaantu dadka waxay u gashaa tintin, dhibic dhibic bay u gashaa. Soomaydaan garanin? Ta kale aan idinku darayaa waxay tahay, qodobka kale aad ugu darayaa waxay tahay, dhalinyarada calanka la ordaysa ha joojiso. Bowramana ha laga saaro ciidanka qaylihiisa. Waxaan waxba tari maayaane, maalan maanta ahayn baa la garan doona insha Allah.